Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Waa duhur Talaado ah, taariikhdu waa 16-ka bisha 11aad Novembar sanadka 2021. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka duhur ee maanta aan idin hayno. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo codsatay in lagu soo wareejiyo Soomaali ka dagaalamaysa Daacish. Rag lala xiriirinayo Al-Shabaab oo ka baxsaday xabsi ku yaala gudaha magaalada caasimada ee wadanka Kenya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaasi. Jabaan oo kordhisay howlgalka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida ee gudaha wadanka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga warka duuraan idinkuga henana waxaa qeyb ka ah, daawadayaal, qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Intaas waa qaar kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. Daawadayaal, u diyaar garoob qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Awees uu kusoo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in doctoorku uu joogi doono muddo hal isbuuca. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi, wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan. Waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogaadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaa joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana, 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi. Cisbitaalka Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacda. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa codsatay in lagu soo wareejiyo rag Soomaaliyeed oo ka bardagaalamayay Daacish. Wariyahan Cabdimaalig Axmed Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaal ay ku dooneyso in lagu sii daayo Soomaali ku xiran dalka Suuriya oo ka tirsanaa ururka Daacish kana barbar dagaalamay iyaga iyo carruurtooda.
Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya, Farxaan Gurxaan, ayaa sheegay inuu la kulmay saraakiil ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta ee maamusha qaar ka mid ah gobolka dalka Suuriya, isla markaana ay u ballan qaadeen in maanta ay geyn doonaan xerooyinka ay ku jiraan hooyooyinka carruur ay dhaleen ragga Soomaalida ee ka barbar dagaalamay kooxda Daacish. Farxaan Gurxaan oo la hadlay BBC-da wuxuu sidoo kale sheegay inuu ka dalbaday in lala kulansiiyo ragga xiran, balse ay ka cudur daarteen saraakiishii uu la kulmay, hase yeeshee kaliya ay ogolaadeen in laba ka mid ah lala kulansiiyo si uu warbixin uga qaato. Sidoo kale wuxuu sheegay in sarkaalka ka tirsan kooxda Kurdiyiinta uu sheegay in dadka dembiyada ka geystay dalka Suuriya ay halkaasi ku maxkamadeyn doonaan, balse haddii uu codsi rasmi ah uga yimaado dowladda Soomaaliya, kaasoo ah in raggaasi dalkooda Soomaaliya lagu maxkamadeynayo, ay ka fiirsan doonaan. Qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa waxaa ku xiran Soomaali fara badan, kuwaasi oo loo haysto inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ama kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Cabdimaalig Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen inay kordhiyeen cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni ayaa warkani dhamaystiraya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay cambaareeyeen hubka qarsoodiga ahaa ee ay heleen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, taasoo ay sheegeen inay xadgudub weyn ku tahay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey ay kusoo rogtay Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa waxa ay u codeeyeen in muddo sanadaad ah la kordhiyo muddada xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya. Waxa ay ku booriyeen dowladda Soomaaliya in ay sii wado la shaqaynta beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab in ay abuurto dakhliga loo isticmaalo ficilada argagixisnimada, waa sida hadalka loogu dhigay qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaraarka golaha waxaa sidoo kale walaac loogu muujiyey wararka isdabajooga ah ee ku saabsan musuq maasuqa iyo leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale ay mamnuuceen ka iibinta amaba daabulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Bishii Janaayo 1992-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunaqabateynta hubka kusoo rogay Soomaaliya, taasoo ka falcelinaysay dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo aada usii xumaanaysay. Bishii Juun 2001-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa waxa uu ogolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabateynta sahayda qalabka militariga ee aan wax dilin si loogu isticmaalo howlaha bini'aadanimada.
Rag lala xiriirinayo Al-Shabaab ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsi ku yaala gudaha wadanka Kenya ee caasimada magaalada Nairobi. Wariyaheena Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa warkani dhamaystiraysa.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay in xabsi ku yaala magaalada Nairobi ay ka baxsadeen saddex rag ah oo lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Warar kasoo baxaya ciidamada waaxda dambaarista Kenya ayaa waxaa lagu sheegayaa inay baadigoobayaan saddex rag ah oo muddo ku xirnaa xabsiga weyn ee Kamiti ee magaalada Nairobi, hayeeshee baxsaday. Ragga lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab baxsaday ayaa waaxda dambaarista booliska Kenya ee DCI magacyadooda ku sheegay Musharaf Cabdalla, Maxmed Cali Abikar iyo Joseph Juma Abudhiyaamo. Balse warbixinta booliska ayaa lagu cadeyn sababta suuragelisay inay raggaas xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ka baxsadaan. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale shaacisay in lacag 60 milyan oo shilin ah la siin doono, laguna abaalmarin doono ciddii soo gudbisa xog fududeyn karta sida gacanta loogu dhigi lahaa eedeysanayaasha. Musharaf Cabdalla ayaa la xiray 30-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2012-ka, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay iskuday la doonayay in lagu weeraro dhismaha baarlamaanka Kenya, isagoo sidoo kale lagu soo eedeeyey dacwad ah inuu sito hub iyo waxyaabaha qarxa. Maxamed Cali Abikar ayaa isna la qabtay kadib markii, sida ay sheegeen laamaha amnigu, uu ka qayb qaatay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee 2-dii bishii afraad sanadkii 2015. Joseph Juma Abudhiyaamo ayaa sidoo kale la xiray 20-kii bishii 11aad ee sanadkii 2019, kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu iska diiwaan geliyo Al-Shabaab. Marka laga yimaado Mr Joseph oo Kenyaan ah, balse labada eedeysane ee kale ah ayaa la sheegin inay Soomaali yihiin in kale, balse sida magacyadooda ka muuqata loo badinayo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha Kenya ayaa dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab waxay ka fuliyeen weerar toos ah iyo qaraxyo, iyadoo sidoo kale dowladda Kenya ay xirxirtay dad lagu eedeynaya inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Bilan Cabdulaahi Rorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, waxaana ka hadlay maamulka degmadaasi. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay Walaweyn, waxaana ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dagaalka oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyay ciidanka ammaanka degmada Wanlaweyn iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay meel ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen laba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina maleeshiyaadka ay la dagaalameen ahaayeen kuwo isbaaro dhigan jiray inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn iyo degmada Yaaqbirweyne ee Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu ka dambeeyay kadib markii maalmahan ay bilaabeen howlgallo isbaaro qaadisa, ayna kusoo qabteen rag degmada ku xiray isbaaro. Waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray inuu ugu baaqayo maleeshiyaadka kale ee ku maqan banaanka inay isku soo dhiibaan ciidanka ammaanka inta aan lasoo qaban. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo laalaabanaya colaad beeleedyo, waxaana taas ay keentay in amniga degmada uu faraha ka baxo. Jabaan ayaa kordhisay howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida. Wariyaheena Bilan Cabdulaahi Roorow ayaa warkani mar kale eegeysa.
Dowladda Jabaan ayaa go-aan ku gaartay in muddo hal sano ah lagu kordhiyo howlgalka ciidamada isdifaaca dalkaasi ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo laga duulayo sharciga la dagaalanka burcadbadeeda. Laga bilaabo 2009-kii, Jabaan waxa ay geysay maraakiib wax burburisa iyo kuwa ilaalada xeebaha gacanka Cadmeed ee waqooyiga Soomaaliya. Go-aanka muddo kordhinta ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada ee Talaadadii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dhibaatooyinka as-aasiga ee Soomaaliya sida faqriga oo keeni kara burcadbadeednimo aan weli xal loo helin. Waxay kaloo sheegeen in maraakiibta ganacsiga ay weli codsanayaan inay sii shaqeeyaan ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda. Dowladdu waxaa kaloo ay go-aansatay in ay sii kordhiso tirada shaqaalaha ee hawsha si ay ugu caawiyaan iskudubaridka gelitaanka iyo kabixitaanka inta udhexeysa Jabuuti, halkaasi ay joogaan shaqaalaha SDF, iyo meelaha ay ka howlgalaan, sidoo kalena tallaabooyinka kahortaga coronavirus. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ayay xukuumadda ku go-aamisay in muddo hal sano ah loo kordhiyo ka qaybgalka shaqaalaha SDF ee howlgalka nabad ilaalinta caalamiga ah ee gacanka Siinai ee Masar. Howlgalka SDF ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyay dhammaadka bishan. Bilan Cabdulaahi Roorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Qaraxyo xoogan oo khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Kambaala ee caasimada wadanka Uganda. Laba qarax oo xoogan ayaa laga maqlay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Waxa ay sheegeen in hal qarax uu ka dhacay meel u dhow xarunta looga dukaamaysto oo u dhow saldhigga ciidanka booliiska. Midka kalena waxaa la sheegay inuu ka dhacay waddo u dhow xarunta baarlamaanka wadanka Uganda. Booliiska ayaa si deg deg aan uga hadlin qaraxyadan, mana cadda in qaraxyadu ahaayeen kuwo bambaanooyin ah, waxaana la xaqiijiyay in qarax ay ku dhinteen laba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha Uganda ayaa ku baaqay in laga feejignaado qaraxyo isxiga toddobaadyadan lasoo dhaafayna ka dhacayay gudaha dalkaasi. Hal qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan toddoba kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maqaayad ku taala duleedka Kampala 23-kii Oktoobar. Kooxda isku magacaado Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Xubintii kalamaan ee warkeena ayaan daawadayaal idinku duwayaa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, aan aad idiin waale hayeh dhaha. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Beled weyn Allahayo, balaayada hareer mari, laqanyada jacaylkiyo lurta caasha kuluula.
War waalida Cabdillah aan idinka yara dejiye, hayaa ii dhaha. Ducaysane wiilkayo, anoo da'yar baan ku dhalay, dabeed waxaan galay askari. Hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, sidaad.
Ii ogayd baan u sidaa jacaylkii kaamana samraaye.
War kalamaanayannaan waalidasi dallace hayay dhaha, kuwa nala da'daahuna way isdooranayaan, sidaadii ogayd buu afku hadalkii iiga xadayaa. Guurka waan dabraaya, guurka waan dabraaya.
Waar anigaa toos nii waaliye, haye iga dhaha. Caashaqii ku dhaga tira afka lagama dhowre, waxaad jeceshay lama helo naftayda.
Waranaan waalida idinka sii daray, hayadhaha. Waxay doodayadu tahay dawlad baannu leenahay, ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, qalam jalam jalam qalam jacaylkuye, annaguna abaalkii, annaguna abaalkii.
War bis naga dhaha, annaga iyo heesihii iyo dadweynihiiba waad waasheene.
Axmedow, dadka caaradkiisa haddii la waalay, dabaadigiisa xaad u malayhe.
Horaa waxaa loo yidhi, hasha geela u weyn hadday durduriso, aarankiisa maxaad mooddaa?
War abwaan maxaa Cali Kaariye wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, haddii geel duqdiisii dido orodka dayn weydo, inuu aarankiisii durdurin oo ka sii darayo, dabadeedna kala lumi barkina uu dib jiri doono, aan dib dambe laysugu arkayn, taa madayi weyd. Faduusha maxaa kuu dirsaday? Maa iska badaysi.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Na waa tii Meecad Miigana Allah u naxariistee yidhi.
Cabdullow, Meecad wuxuu intaa ku sii daray: waynaan daareemine dadka kii dhergow daran, dilaal iyo mallaal iyo dibu socodna waysagaa.
Warwar ma haysiine, isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Geeska Afrika gurigiisa abba ayaa la yidhi.
Macalin Afuwarkii miyaa la soo qabtay?
Hayahee, Abiy Axmed maa Addis Ababa gacanta looga dhigay?
War ma Farmaajo tartankii ka tanaasulay?
Warwarkaa ku soo boodinine, maalmahan saaxiibadii Geeska Afrika markii Abiy Axmed Tigree soo ku baaraysay, waatii la kala gaabsaday oo la damay. Abiy Axmedna waa kii calaacalay oo yidhi saaxiibaday dhabarka iyo xijiyeen. Uhuru Kenyatta oo jaanisgaad ahay ayaa fursaddii ka faa'iidaystay, Addis Ababowna dig ka yidhi, garabkaagaan taaganahayna waa yidhi. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay sheegayaan inuu wakiilka sii yahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo toddobaadkan Geeska Afrika ku soo fool leh. Marka Abiy Axmed waxaa u daaran heystii ahayd maalmihii wacnaa waa soo socdaan.
War wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken 3 maaduu imanayaa baa la yidhi Geeska Afrika.
War Geeska Afrika waa Soomaaliya keliye, Abiy iyo Afaweerki iyo Uhuruna kuma jiraane, Bariga Afrika dhaha.
War adiguba Jabuuti baad ka reebtaye.
War Jabuuti waa Soomaali.
War calaa kulli xaal barigaagaaba u daayo, wuxuu u imanayaa baa la yidhi saddex arrimood: afgembiga iyo mudaharaadada Suudaan, Tigree iyo Abiy Axmed, iyo Soomaaliya doorashadeedii dadbanayd oo jidbatay. Farriimihiisana wuxuu hordhacooda soo faray baa la yidhi Uhuru Kenyatta oo hadda halkii Itoobiya ku jiri jirtay beri Geeska Afrika ka ciyaaraya.
Aryaadaha, madaxweyne Farmaajo kaalintii Big Brother ma in Uhuur la wareegow raalli ku yahay?
Waar waxaan ku riyooday.
Arwaaqlow, soo jeedaan runkaaga weyne, riyadan maad naga dhaaf.
Waartani waa intaasay rumoodeen, naga dhegaysta. Waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo oo shir jaraa'id qabtay, dabadeedna yidhi Abiy sidaa iskumaanu ogayn, axdigiina wuu ka baxay, wixii hadda ka dambeeyana balaadar lama ihi.
War Abiy Axmed ciddii rabtaa hala shirkowdee, dabkii ma ku shidan yahay mase waa laga demiyey?
War Soomaali waxaa waajib ku ah inay xaabada ku kaalmeeyaan.
War Itoobiyada maanta ee Abiy madaxda ka yahay ma aha Itoobiyadii cadowga ahayd. Marka xaggee baad dabka ugu shidaysiin?
Saaxiib, waa ku fahnay, laakiin xoogagga waddaniyiintu dabka Itoobiya ku shidan hadday daminayaan, in la dallacsiiyo waa mudan yihiin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadku waxow isla daya dabshidaangaas lagu dama, dadku waxow isla daya dabshidaangaas lagu dama.
War macallin Afawarkimo wuxuu raalli ka yahay in ardadiisa loo gacan dhaafo.
Macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma oggoline maya oo marnaaba yeeli mayno.
War ardada ayagaa waxaa laga rabay inay dhahaan: macallinkeenna allow kaal, macallinkiisa Allow kaal. What is election? Ma ay ku gabagabeeyaan.
War horta waa iga su'aale, ustaad Afaweerki iyo ardadu u dhigaya awood sheegadka baas kuma eedda bilaabay?
Wartaasi waa iska caddoo, ninkii doorasho sheegay baa sharcigiisa khilaafay.
What's election?
War ardadii qaar baa waxaa laga sheegay inuu afkoodu ku dirbeelay "Why Uhuru in Addis Ababa?"
Warwar ma haysiine, madaxda maanta isu tagtay ee doorashada ka shirtay waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madaxweynaha Jubbaland ayaana u safray Garoowe. Xantuna waxay leedahay isbahaysigii Bunjub ayaa la sii adkaynayaa.
War horta xanta sheegaysa maxaa ka jira? Doorashada Soomaaliya waxaa lagu sugayaa xaaladda Etoobiya meeshay u jahaysato.
Warnimaya, waxaan idin weyddiiyey, ninka diida sidaan misna diida sidaa, yaa siduu rabo sheega?
Aryaagga boosow, sidaan waa naqaanaa, sidaanna waannu garannaa. Hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay, miyaadan maqal?
War abwaangaariya, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi nin wax diidayoon hayn wax kale oo ka doorbido waxuu doonayaan jirin.
War doorashana war uma haysaan. Ra'iisul Wasaare Rooble dhammaan goob kastoo doorasha ka dhacaysa waa kii yidhi waa tegayaa. Maantana Dhuusamareebuu ka degey.
Aryaa, Ra'iisul Wasaare Rooble waa kii maalin laweed Balcad bunka ku marsahaye, ma doorashaha ka dhace ayadana?
War malaha Beledweyna lagu beddelayaa dii.
War wadahadal la doonayay madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe inuu Beledweyne ku tago wuu fashilmay baa la yidhi.
Madaxweyne Farmaajo ma ogyahay?
War Jenaraal Xuudlaawe miyaa diidey?
Aryaadhaha Beledweyne war kama haysiine, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble aa 20-ka bishaan lagu caleema saari rabaa.
Cabdullo Ugaas lama caleema saare, waa lagu caano shubaa.
Aryaa, warkaan hayga dhex geli, waan waan iyo wada hadalna taasow ka dambeeya.
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karee. Ra'iisul wasaaruhu Galmudug wuxuu kala hadlayaa arrimihii ka jiray oo doorashadu ugu horrayso.
Bohol balaayada laga shidaayana mashidou ka dhihi rabaa.
War gobollada doorashadu ka dhacayso dhan buu tegayaa.
Warwar ma haysaana, maanta waxaa furmay shirweynihii xisbiga Waddaniya Somaliland.
Madaxweyne Farmaajo maa ka qayb galay?
Yaa oo maba markii la furayow ka qudbeeyey.
War xoogga waddaniyiinta idinma sheegine, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cirro hadlay wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay u tartanka guddoomiyenimada xisbiga Waddani.
Waar ma Xirsi buu u bannaynayaa?
War Maxamuud Xaashim Xirsiyaa ka mudan.
War Cabdulqaadir Jirde ma tanaasulay?
Aryaadhaha qabyo tira intaa looga tega.
War calaa kulli xaal, xantaannu helayna waxay sheegaysaa in guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali noqon doono musharaxa 5ta sanee soo socotana uu noqon doono Cabdiraxmaan Cirro.
Nimco iyo sareediyo saadaashiisu waa guul.
War kalamaanay, war ma haysiine, xalay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye waxaa lagu qabtay barnaamijka Mudnaanta Marwada oo ay marti ku ahayd Marwo Sahro Siyaad Naaleeye. Waxyaabihii aad looga sheekeeyeyna waxaa ka mid ahay buug ay Marwe Sahro qortay taariikhdu markay ahayd 1997-dii oo la yidhaah "Ka badbaadi gabadhaada xanuunka iyo taaha gudniinka fircooniga".
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi waxuu joogaba ma NGO yadi gudniin fircooniga ka hadli jira oo ka mid noqday?
Waar beelasha xidha, diyaaraddu way kacdaye.
Waa lidaad nagu bilowdeen miyaad weli waddaan?
Aryaadhaha, mar kale miidan waalaasiyaad hayah u dhahdaan. Boolisku waxay dhaheen hub sharci darraha Muqdisho la soo geliyey.
Oo awalkiina lagu qarxinayo ma sharci buu ahaa?
Horta booliiskii tabliiqa noqday wacdigii weli ma wadaan.
War kalamaanay, adduunya warkama haysiine, Libiya waxaa madaxweyne isu soo sharaxay curadkii madaxweyne Khadaafi, Sayfulislaam Alkhadaafi. Waxaana la yidhi haddii la doorto dad badan qoortooda waa gaduudahe, madax badanna waa faniina.
War cid kastoo la kari waayo kaasoo kale xukumi karee maa loo codeeyo?
War adduunka weliba dadka ligitalis rabaa jira.
War foolxumada wada taliyayaasha miyaan la arag?
War hadda ka hor madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu yidhi la wada tali maaye waa la wada tashan.
Aryaadhaha, ina Khadaafiyaa idin yidhi waa kaligii taliya, doorasho isu soo taagaa laydin yidhi.
War ina Khadaafiyaa keligii taliyanimo ugu filan.
Maslaxba waysa sharaxay.
Hadduu tegi waayo la dhaqmaha.
Aryaadhaha, ha la wada tashado.
War ina Khadaafi haddii la doorto, Soomaaliyana maslaxa loo dhiibo.
War kursi lagu dagaala aad magadulleeye isdoorta.
Waar beelasha xidha, diyaaraddu way kacdaye.
Guud ahaana warka aad kala socoteen TV Kalsan Studio Muqdisho, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, waa naga inta anigii bahda warkaygala qayb gashay. Warkaan kiisa xiginteena dib ugu midoobay dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay duhur wanaagsan.